Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi xadiid Jaabir bin Cabdillaahi al Ansaari uu warinayo, nebiga ayaan ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya: inna fi leylati saaca, habeen kasta saacad baa ku jirta, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa rajul muslim ama gabadh muslimada uusan waafaqaynin oo qof Ilaahay wax weydiisanaya, yas'alullaaha khayran, Alla jalla jalaaluhu khayr weydiisanaya min amri dunya waalaakhira, arrimihiisa adduunyada iyo aakhiradaba. Ilaahay haddaad wax weydiisato habeen barhkii, ilaa actaahu, hadday jirto oo u weydiisto Ilaahay waa siinayo iyaahu, wadaalika kulla leylin, habeen kastana way tahay. Haddii intaad habeen kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku bareeyo, haddii intaad markaa isrogayso oo kale Ilaahay aad wax weydiisatid, wax alle waxaad weydiisatid noocay noqotaba ha ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Maxaa yeelay habeen kasta saacad ayaa ku jirta, taasoo dhahaysa ama Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu maaragtay gargaaray. Saacaddaa haddii aad waafaqdid oo Ilaahay ku waafajiyo ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax weydiisatid, wax kasta oo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku saabsan haddii aad Alle subxaana wa tacaala aad weydiisatid, Ilaahay jalla jalaaluhu waa uu ku siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa, gaar ahaan muslimiinta, waa mid u dhimriya oo u naxariista, oo wax kastoo ay doonaan Ilaahay subxaana wa taala oo xaraam aan ahayn wuu uu siinayaa. Sidaa darteed haddii aad tahay qof muslima, waa inaad